Soo dhawaada Somali Airdrop. Maanta waxaan ka hadli doonaa Blum Airdrop, oo runtii airdropkan waxaa la rajeynaya in dhowaan uu suuqa imaan doono. Runtiina blockchain-ka ama Ethereum-ka uu ku dhisan yahayna waa mid aad iyo aad runtii u sareyso. Marka aad fiiriso numberka uu kaga jiro airdropyadana waa runtii kow ama labo, isaga iyo Hamster ba is ciriirsada. Marka barnaamijkani wuxuu u shaqeynayaa marka hore inaad homeka markaas u joogtid inaad start farming dhahdo oo points Blum ah ayaa helaysaa. Mar walba oo start farming dhahdo, Blum points aa heli doontaa. Taasi waa midaas. Sidoo kale wuxuu ku siinayaa drop game. Gamekaasi wuxuu kaa saacidayaa, gameka wuxuu kaa saacidayaa mar walba oo drop game aad dhahdid ama gameka aad play dhahdid oo dheeshid, Blue points, Blum points ayaa ku kordhaya. Sidoo kale wuxuu leeyahay tasks qaybtan oo fursado ayaa lagu siinayaa, ama Telegram kusoo biir ama X-ka ama Twitterka follow usoo saar oo kale, ayagana waxay kugu siinayaan pointiyo. Sidoo kale 10 qof ayaa lagaaga baahan yahay. Haddaad 10 qof linkigaaga u dirto oo ay isku soo diiwaangeliyaan, waxaa waaye dhibco ayaa ku helaysaa. Sidoo kale shaqadooda dailyga ah ee ay qabtaan waxaa ku leedahay 2.5%. Geeska markaad tagtid, waxaa ku xiran kartaa wallet. Blum wallet baa jira, sidoo kale Wallet Connect mid ay dhahaan, laakiin badanaa dadku waxay ku xirtaan Ton Connect, Ton wallet ayaa ku xiran kartaa. Marka muhiimaddu waxay tahay, midda ugu muhiimsan waxaa waaye markaad joogtid homeka, marka aad homeka timaado, waxaad samayn kartaa laba mid. Midda koowaad, inaad farming mar walba oo 8 saac kadib markay dhammaato waxaad sameynaysaa start farming baa leedahay, asaga wuxuu kuu shaqeynayaa blue points. Sidoo kale waxaad dhihi kartaa drop play game ama drop game play, waa ciyaareynaa. Runtiina dhibca ayuu kuusoo sideyn. Dhibcahan waa taabsanaysaa cagaarka ah. Sidoo kale waxaa iska ilaalinaysaa kuwan bambooyinka ama dabada afka ku leh. Haddii aad taabatid, gameka wuu kaa khasaarayaa ama pointska urursatay. Tusaale ahaan, hadda midaan hadaad taabto, minus baa ii soo baxay, gamekeygii waa micnaha pointska urursaday waa iga baaba'ayaan. So marka waa inaa iska ilaaliyaa. Sidoo kale waxaa jirta points oo cagaar ah, waatan haddaad taabsado gameka way ii istaagayaan si aan dhibcaha u urursado. Marka intaas waaye, waa mahadsantiin.